Ducada ugu fiican oo maalmahan fadliga badan lagu duceysto maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa ayaan ku jirnaa, ugu fadliga badnaa, dadka badi ay soomayeen, Qur-aanka la aqrisanayey, qurbaaniga ama udxiyada la sameynayey. 10kii maalmood oo Ilaahay ku dhaartay, 10kii maalmood oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay camal la sameeyo sanadka dhan 10ka maalmood ugu kheyr badan ay tahay. 10ka maalmood fadliga waxay ku yeelatay maalinta Carafa iyo maalinta ciidda ku jirto, sidii 10ka habeen u dambeysa ee bisha Ramadaan ugu yeelatay Leylat Alqadr ugu yeelatay fadliga. Walaalayaal, Carafo wax yaraa naaga dhiman, dadka badina way sooman yihiin. Qofka markuu sooman yahayna ducadiisa waa la aqbalaa. Maalin dhaweyta waxaa idiin soo geli duco aad aan u jeclahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana kugu garab galaayo cibaado inaa samaysid, Ilaahay aa weydiisanaysid inuu cibaadada kuu fududeeyo, Ilaahay aa weydiisanaysid inuu kugu arsaaqo inaad u mahad celisid, Ilaahay aad weydiisanaysid inuu kugu arsaaqo sida ugu fiican inaad u cibaadaysatid, Ilaahay u caabudid. Waa duco Mucaad uu baray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa kasoo sheekeyni, gadaal ugu noqo insha Allah. Allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waay maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco sidoo kale hal kelima ka kooban, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu baray adeerkiisa Cabdullaahi bni Cabaas, adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga waxaa u yimid adeerkiisa Cabaas oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii ducaa, ibaruu yiri duco." Yacni wuxuu rabay duco special in la baro, aada u gaaba, maadaama Nebi Maxamed sal alay slam nebiga uu yahay, Ilaahay uu siiyey jawaamic alkelim uu siiyey, asigana adeerkiis uu yahay. Wuxuu rabay duco special oo macaan in la baro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, waxaa tidhaahaa: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Fi ducadan waa hal kelima: Allahuma inii asaluka almucaafaa fi dunya iyo waalaakhira. Cabaas radia Allahu canhu wuu qaatay. Maalin labaada u soo noqday, ducadiyaa la yaraatay, hal kelimo waaye. Wuxuu yidhi: Yaa rasuul Allah, callimnii ducaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii shalay uu ku yiri uu ku yiri: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, ducadan ku ducoyso: Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Mar kaloo haddana u yimid mar saddexaad: "Yaa rasuul Allah, callimni ducaa." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu dareemay Cabaas ibni Cabdilmutalib ducada inuu yaraysanayo. Maa min dacwatin axabu ila Allahi an yadcuu biha alcabd min an yaquula: Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Cabaasow, adeerkaygu, ma jirto duco oo qof ibni Aadan ku ducoysto oo Ilaahay ka jecel yahay ducadan: Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaahay aada u jecel. Maa min dacwatin, ma jirto duco, axabu ila Allah, Ilaahay uu ka jecel yahay, an yadcuu biha, inuu ku ducaysto addoonka, an yaquula, inuu yiraaho: Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Inuu addoon yiraahdo ducadaas uu ku ducaysto, wax ka fiican ma jirto. Ee adeerow, ducadan ku ducayso. Haddaba walaalayaal, maalmihii khayr ka badan maadaama lagu jiro, anigana waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadan inaa xifdisid. Markaad sujuudsantihiid ku ducayso, salaada farad gadaasheeda ku ducayso, subaxii iyo galabtii ku ducayso, markaad afuraysid ku ducayso, qiyaamileyl markaa u soo kacdid ku ducayso. Waa duco gaabanoo qof walba xifdin karo, wax qoraal u baahan ma ahan. Waa Allaahumma inii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa, almucaafaata, inaad iga caafisid. Wax mucaafaa maxaa laga wadaa? Wax walboo xun in lagaa caafiyo, dembi adduun iyo aakharo, shar, jiro, wax walba in lagaa caafiyo, adduunyo iyo aakhara, naarta lagaa caafiyo. Intaas waay.
Soo ma gaabno? Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma innii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ku duceyso, walaalaha kalan lasii sheergaray, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay, khayrka sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.